Xasadka iyo khatarta uu leeyahay oo u leeyahay afraadda
وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن يحب الكون ألحاني.
الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، موضوع الكلمة الحسد وخطره على الفرد والمجتمع. Waa cudur aada halis u ah, daa-un fii gaayat alkhutuura, cudur aada iyo aada halis u ah. Dadka inta ka badbaadaysana aada bay u yartay, khaasatan waqtigan hadda aan joogno. Cudur dadka intooda badan haya wey oo ay ku ibtilaysan yihiin. Waxay ku qeexaan culimmadu, ay ku tacriifiyaan xasadka, waxaa la yidhaahdaa tamanii zawaali annicma can ilghayr, inaad jeclaato nicmada Ilaahay uu cid kale siiyey inay nicmadaasi dhaafto. Nicmadaasi ama ha noqoto nicmo diineed ama nicmo adduunyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoolo dheeraadu siiyey, inay dhaaftaad jecesha oo uu caydhoobo, xaasid baa tahay. Carruur buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, waxaad jeceshahay carruurtu intay dhaafto inuu carruur la'aan noqdo, xaasid baa tahay. Cilmi buu Alla siiyey tabaaraka wa tacaala, cilmigaasi intuu dhaafo inuu jaahil noqdo baad jeceshahay, xaasid baa tahay. Mid baa Ilaahay magac iyo kursi siiyey, kursigii baad u quudhi la'dahay oo inuu kursigu dhaafo ayaad jeceshahay, xaasid baad tahay. Nicamkaa faraha badanee Ilaahay addoommadiisa ugu nimceeyey, haddii intaad u quudhi weydo aada jeceshahay inay nicamkaasi dhaafaan, xasad macnahaasaa la dhahay. Waxaa isku mid ah oon kala duwanayn nicmadaasi ama adigu isla jeclow oo markay ruuxaa dhaafto adiga inay kugu soo wareegto jeclow, ama sideedaba inay u dhaafto in adigana aadan helin jeclow, waa isku mid.
Marba haddaad jeceshahayba inay nicmadani dhaafto Ilaahay addoonkan uu siiyey, xasadkaasaa la dhaha. Haddaad kuu dheer tahay inay adiga kugu soo wareegtana, waa xasadkii oo ka sii daran. Taasaa xasadka la yidhaha. Waa cudur marka halisa weeye. Khutuuradiisu waxay ka muuqataa addoonka xaasidka ah oo cudurkaa qaba, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, qorshaynta Rabbi iyo qaybinta Alle tabaaraka wa tacaala buu ka dagaalsan yahay. Allah baa tabaaraka wa tacaala addoommada sidan wax ugu qaybiyey. Kan isagaa faqiir ka dhigay, kan qani ka dhigay, kan kursiga saaray, kan raciyadda ka dhigay, kan cilmiga siiyey, kan aan siinin. Rabbi baa sidan wax u qorsheeyey tabaaraka wa tacaala. Adiga wixii Ilaahay dadka uu siiyey markaad u quuri la'dahay, waxaad la mid tahay ruux Ilaahay maqaadiirtiisii iyo qorshihiisii la dagaalsan oo kale. Oo waxaad leedahay, Ilaahu maxaad saa u yeeshay hebel? Allahna tabaaraka wa tacaala maamulkiisa lama weydiiyo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Addoommadaa la weydiiyaa waxay samaynayaan, laakiin rabbulkown lama weydiiyo wuxuu addoommadiisa ka samaynaya, wuxuu ku samaynaya lama weydiiyo. Maxaa saa u yeeshay lama yidhaah. Masaladu marka waxay u noqonaysaa aslul iimaan oo mabdii asaasiga ahaa baa ruuxani wax ka dhiman yahayba. Xaasidka iimaankii baaba wax ka dhiman yahayba. Walow uu rumayn lahaa Allah tabaaraka wa tacaala qorshihiisa iyo qaybintiisa uu si dhaba u rumayn lahaana, xasadkumaba galenba. Qur'aanka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu tusaaleeyey taqriiban saddex qiso oo saddexda qisaba cajab leeyihiin, oo saddexda qisaba ay ina barayaan xaasidka iyo natiijo xumadiisa iyo meeshuu ku dambeeyo. Qisada u horraysaay waa qisada ku saabsan Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo Ibliis wixii dhex maray. Allah tabaaraka wa tacaala Aadam markuu damcay inuu abuuro, waa ka malaa'igta u sheegay: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan waxaa yeelahayaa makhluuq u kala dambeeya oo kala dhaxla oo maamula baan dhulka yeelaya. Waxaa lagu yidhi malaa'igtii: faidaa sawaytuhu wa nafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Markaan simo addoonkaas, ruuxdaydana aan ku afuufo oo nafta geliyo, malaa'igtii haddaad tihiin dhaca oo daata idinkoo sujuudsan, isaga idinkoo u sujuudaya oo makhluuqaas aan abuuray qadarin iyo weynayn daraaddii ugu sujuuda, ixtiraam iyo qadarin. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa Ibliis. Malaa'igtii kulligeed amarkii Rabbi bay yeeshay tabaaraka wa tacaala, way sujuudday oo amarkii bay qaadatay. Ma aynan fiirinin cidda la leeyahay qadariyo u sujuuda muxuu ka samaysan yahay, ma dhoobuu ka samaysan yahay, ma holax iyo dabbuu ka samaysan yahay, ma maaddo kaluu ka abuuran yahay. Malaa'igtu dhankaa maba fiirininba. Amarkii Rabbigeed bay fulisay oo markii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu abuurayba sujuuddii bay la daateen. Ilaa Ibliisa abaa, Ibliis baa isagu diiday. Markaa garo oo wuxuu ku xisaabsan yahay malaa'igtu ku dhex jiraa, laakiin isagiiyo malaa'igtu isku asal ma ah. Sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar wa khuliqa Aadam mima wusifa lakum. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, waa iftiin aan kulayl lahayn.
Jinkana waxaa laga abuuray oo Ibliis ka mid yahay dab holac ah, dabka holaciisa ayaa laga abuuray oo jinku maadadaasuu ka abuuran yahay. Ibliisna jinkaasuu ka asalkiisu u ahaa. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Ibliis asalkiisu waa jin, jinkuna maadadaasuu ka abuuran yahay. Aadamna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waxaa laga abuuray waxa qur'aanka laydinku sifeeyo o laydinku sheegay. Oo dee qur-aankaa faahfaahiyey asalka Aadam uu ka abuuran yahay inay dhoobo tahay. Saddexda jinsi asalkoodu halkaasuu ka kala yimid. Ibliis malaa'igtuu isaga dhex jiraa. Marka sujuuda markii la yidhi oo malaa'igtu sujuudday ayuu bannaanka isa soo taagay. Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa Ibliis, maa laka anlaa takuuna maca asaajidiin? War maxaa kugu dhacayoo malaa'igtan sujuudday maxaa kaa reebay, maxaa isla soo taagtay? Wuxuu yidhi: lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Ma ihi buu yidhi mid u sujuudaya bashar aad ka abuurtay dhoobo shanqarhaysa oo haddana uraysa. Xama waa dhoobada, salsaalkuna way shanqarhaysaa, shanqarh baa ka baxaysa, masnuunkuna waa markuu intay isbeddesho ay soo uraysa waay. Waxaad maaddadaa ka abuurtay anigu sujuudi maayo. Eesh, xasadan xasadan. Ibliis wuxuu u quudhi waayey aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam asagoo dhoobo ka abuuran in malaa'igtii u sujuuda la yidhaahdo. Arrintaasi Ibliis waa ka dhaadhici wey. Fadligaas iyo dheeraadkaas iyo wanaagga Allah tabaaraka wa tacaala abulbashar oo Aadama uu Alla siiyey, Ibliis waa liqi waaye. Markaasuu wuxuu xastay aabbaheen, wuxuu yidhi: u sujuudi maayo. Wuxuu ku daray inuu yaso, xaqiro, leanna aslanba xasadku markuu imaanayo yasid iyo xaqirid baa la socota. Wuu daraamay. Markaasuu wuxuu leeyahy: waxaa ka abuuran see baan ugu sujuudayaa? Maxaa Ibliis ku dhacay marka? Ibliis waxaa ku dhacay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: bax oo jannada iyo samada ka bax, malcuun baa tahay. Waa la lacnaday, waxaa ku dhacday guuldarro uusan kana soo kaban karin, kana soo waaqsan karin, kana noqon karin. Halkaasuu maray. Allana tabaaraka wa tacaala lacnadiisuu saaray, naarna waa u qoray. Inuusan halkaa ka soo noqonina Rabbi tabaaraka wa tacaala waa u qorsheeyey. Halkaa maxaa mariyey weeye Ibliis? Waxaa mariyey xasad. Ibliis waxaa halkaa mariyey waa xasad. Kadibna markuu godkii ku dhacay oo u ogaaday hawshu inay hallowday, ayuu ka sii daray oo wuxuu yidhi: Allow haddaad iddayso oo aad iddayso adduunka isii daysood wakhti ii kaadiso, carruurtiisa iyo isaga waxba ka reebi maayo. La axtanikanna durriyatahu ilaa qaliilan. Carruurtiisaan dhammaynoo salkan ka mari, wax yar mooye waxba ka reebi maayo. Waa xasad labaad. Haddii tii Aadam uu xastay uu ku guul darraystay oo lacnad uu kala kulmay iyo cadaab Rabbi oo u waajibay, intii kuma gaabsanine haddana carruurtii Aadam buu sii xastay oo wuxuu leeyahay: ma dhici karto intaan naar galo ayaguna inay janno galaan. Inay janno galaan aniguna aan cadaab galo ma suuroobayso. Maxaad rabtaa? Waxaan rabaa inay cadaabka ila galaan. Oo maxaad ka faa'iidi, Ibliisow? Khalaa'iqdana haddaad cadaab ku ururiso, ma cadaab baa kaaga fududaanaya iyo ciqaab? Maya, waxba uga fududaan maayo, wuuna ogyahay. Maxaa ka rabtaa marka? Maxaa ka faa'iidaysaa? Waa un xasad keliya.
In aynan ayaguna nicmaysanin anna aanan cadaabnaanin baa hadaf ah. Waxaa la yidhaahdaa dembi Allah laga galo tabaaraka wa tacaala oo xagga sare iyo samaawaadka lagu galo, xasad baa u horreeyay bay dhahay, waana kaa uu Ibliis ku kacay. Caaqibadiisiiyo cidhibta ka dhalatay ee midhaha uu ka gurtayna waa kaas inoo cad. Waa qiso la yaab laho ku tusaysa xaasidku inuu cidhib xumo ku dambaynayo. Xaasid ma faa'iido, xaasid ma faa'iido. Qisada labaad ee Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay Qur-aanka waxay tahay Aadam markii la soo dejiyey oo jannada laga soo saaray oo dhulka la keenay, isagiiyo Ibliis iyo xaaskiisii Xawaa iyo kulli dhulka la keenay, labadii wiilee uu Aadam dhalay baa haddana isxastay. Ayaduna waa dembigii ugu horreeyey dhulka lagu galay bay dhahaa. Labadii wiilee Aadam dhalay isku aabbaha ahaa ee isku hooyada ahaa baa haddana isxastay. Qisada fii suurati Almaa'ida Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau alظaalimiin fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin fabacatha allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih qaala yaa waylata acajaztu an akuna mithla hada alguraabi fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Iyaduna waa qiso cajo badan. Maxaa labada walaal dhex maray oo isku xasteen? Qur-aanku ma taabanin, laakiin qisaska culimmada tafsiirku ay sheegaan baa waxay leeyihiin laba gabdhood oo walaalo ay ahaayeenoo midba mid yacni la dhalatay oo caloosha la gashay oo mataan la ahayd bay isku qoonsadeen. Qaar baa odhanaya, laakiin wax nasa looma hayo. Qur-aankuse wuxuu sheegay inta uu sheegay baaba inagu filane. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala uga sheekee qolyahan xaasidiinta ah ee xasadka laga kari la'yahay, bal qisadan u sheeg buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Labadii Aadam uu dhalay warkoodii u sheeg, ku dul akhri. Markii ay labadooduba qurbaan Ilaahay ugu dhowaadeen, id qarabaa qurbaanan, mid walba qurbaan buu Allah tabaaraka wa tacaala intuu u sameeyey buu Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu dhowaado alla dartii u baxsaday. Fatuqubila min axadihimaa, midkood baa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhari, kii kalena lagama aqbalin. Meeshaasi sooma muuqato marka midkood inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixiisii yeelay. Sax, mid baa wixiisii la yeelay, kii kalena wixiisii waa la soo diiday. Meeshaasaa marka waxaa ka dhalatay inuu isweydiiyo seebaa adigana lagu aqbalay anigana la iisoo diiday. Qaala la aqtulannaka buuhi marka, walla inaan ku dili, ma noolanaysa. Oo maxaad igu dili walaalow? Maxaan qoonsaday? Maxaan kugu sameeyey? Maxaan kaala maqnahay? La aqtulannaka buuhi, walla waan ku dili, ii noolaan maysa. Qaala innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Haddaad igu dilayso alla muxuu kaaga aqbalay? Hadda dadka alla dadka isaga ka baqa ayuu alla wax ka aqbalaa. Yani meesha waxaa ku jirta sababta Ilaahay iiga aqbalay waa alla ka cabsi, adigana waxa lagaaga aqbali waaye alla ka cabsi baa lagaa waayey.
Taana waa arrin Allah tabaaraka wa tacaala uu maamulaya, aniga maxaan dembi ku leeyahay? Qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Marka maxaad igu dili? Fadli weeye, Ilaahay baa bixiyey, labadeennuba qurbaan baan geysanay, Allah tabaaraka wa tacaala kaygii buu yeelay, kaagii wuu diiday, maxaad igu dilaysaa? Waa ninkaa xoolaha haysteed leedahay waa ku dilahaya, oo walaalo maxaad igu dilay? Waad iga xoolo badanta, xoolahana rabin inaad haysa. Waa ninkaa ree hebel ka dhashay eed iska dilayso, war maxaad igu dili? Ree hebel baad ka dhalatay, oo de ree hebel Ilaahay baa iga dhaliyee, anuu maxaa dembi ku leeyahay? La aqtulannaka baa taaganta adiga, la aqtulannaka, war maxaad ii dili? Waa kaa Ilaahay wuxuusan ku siinin uu siiyey ee la taagan tahay, waaba ka takhallusahayaaba, ma jirhayo, waa maxaad igu dili? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Allah tabaaraka wa tacaala baa shaygan bixiyey, isagaa qaybtan le, maxaad igu eedi aniga? Alele waxay ahayd intaasi inay tusaale ugu filnaato maskaxdiisa iyo caqligiisa intuu dib ugu noqdo inuu arrintaa ka laabto, soo ma? Waa tusaale cad wey, waxbuu u caddeeyey, laakiin ninkan meel kalaa u cad. Wuxuu u sii raaciyey lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, haddaad gacantaada ii soo fidiso si aad ii disho, maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak, anigu gacantayda kuu soo fidin maayo si aan kuu dilo, marnaba anugu ku dili maayo, xataa haddaad ila dagaalanto inaan isku dayo inaan naftaada dilo marnaba ma dhacayso. Haa, gacmahaan laabanayaa, idil, kula dagaalami maayo, kuna dili maayo, iska kaa celin maayo, naftaada ma rabo, ma rabo. Innii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Ma iska kay celis, Allah baan ka baqayaa buui. Allaha kownkan iska leh baa cabsidiisu ihaysaa. Naf bini aadamoo macsuuma intaan diloon dhib u geysto, Allah inaan hortago tabaaraka wa tacaala taasaan ka baqayaa. Sidaas daraaddeed intii aan ku dili lahaa idil. Waa kuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xilliga fitnadu dhacdo muslimiintu ay dhiiggoodu isku fakadaan oo dhiiggooda ay daadinayaan, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, waxaad noqotaa labadii Aadam dhalay koodii khayrka badnaa noqo. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ka la dilay noqo ee ka wax dilay ha noqonin, gacanku dhiigla ha noqonin. Intaad gacanku dhiigla noqon lahayd midka la dilay noqo, kaasaa khayr badan buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu calayh. Innii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Saasaa lagu yaqaanaa ruuxa Ilaahay baqdintiisu qalbigiisa ay ku jirtaay, ficilo iyo ficiltan ma qaado, mar walba Ilaahay sharcigiisu ku xadidan yahay tabaaraka wa tacaala, waa is ilaalinaya. Wuxuu yidhi innii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmika, waxaan doonayaa dembigaagiiyo dembigaygaba inaad la laabato, yacni inaad labadeenni kii aad gashay adugu iyo dembigaygii intaad wada qaadato inaad Ilaahay ula tagtaan rabaa buui. Fatakuuna min asxaabi annaar, markaana dadka naarta gala aad ka mid noqoto. Wadalika jazaau aldaalimiina, dadka gardarrada wadee dulmiga wadana abaalkoodu waa un saas. Waa saasoo ruuxii ruux gardarro ku dilo xaqdarro ku dilaaya maalinta qiyaamada Rabbi markay wada hor tagaan, xadiidka nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markay Alle isula tagaan, kii madluumkaa ee laga gardanaa ee la dilay asagoo socduu imaanayaa, markaasuu kii daalimka ahaa wuxuu ku dhagayaa kulleetiga, halkaasuu qabsanaya. Markaasuu wuxuu le yaa rabbi sal lima qatalanii, bal rabbiyo weydii waa kane muxuu ii dilay, muxuu ii dilay, bal rabbiyo weydii. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay war maxaad u dishay? Ma aniga cizi inaan yeesho mise cid kaleaan ugu danaynaysa? Maya, cid kaleaan ugu danaynay, naftaydaan ugu danaynay, Reerkaygaan ugu danaynayey, gobol baan ugu danaynayey, koox baan ugu danaynayey, nin hebel baan kursi ku saarahayey, haa, litakuuna alcizatu lifulaan, hebel baan u dagaalamayay buu leeyahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, bu biifmika wa ifmihi, adiga dembigaagii iyo dembigiisiiba wada xambaarsoo la noqo baa laleeyahay, qaado. Meeshaasaa la qabanaya, markaasaa naarta loo jiidaya, walciyaadu billah. Marka innii uriidu an tabuu'a biifmii wa ifmika fatakuuna min asxaabi annaar, anigu waxaan doonayaa anoo fayow inaan aakhare imaado, laakiin dembiga adigu haddaad rabto xambaarso. Aad buu walaalkii ula hadlay, waa waaniyey, yacni hadal wax lagu qaadan karoo dhinac walba leh ayuu walaalkii tusaaleeyey. Intaa inuu wax ku qaato sooma ahayn, war walaalkaabana, war dembi kaama gelin, war aakhare waa lagu cadaabi, dhinac walba wax ka tusaaleeyay. Laakiin ninkan meel baa u cad. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi, naftiisiibaa waxay u qurxisay oy u sahashay walaalkii inuu dilo. Miyir kalaba male, wax kalaba uma muuqdo, wax kalena ma fahmayo, ninkaasuu dhiiggiisa ku socdaa. Faqatalahu, waa dilay walaalkii, waa dilay. Maxaa ka dhashay marka? Fa asbaxa min alkhaasiriin, wuxuu ka mid noqday dadka khasaaray. Maxaa u geeyey waxaas? Xasad, soo ma? Ibliis markuu xasad ku kacay muxuu noqday? Min alkhaasiriin, soo ma? Kanina markuu xasadka ku kacay, xasadkii wuxuu mariyey baqyi iyo xadgudub, dhiig buu geliyey, dunuub buu u xambaariyey, min alkhaasiriina buu noqdoo khasaare aakhariya adduunba leh ayuu xambaarsaday. Walaalkii markuu dilay, meydkiisiina meesha u yaallo, si alla suu ugu taliya waa garan waaye. Waa dilkii ugu horreeyo dhulka korkiisa ka dhaca oo Aadam carruurtiisu ay isdisho. Lama yaqaano marka si loogu taliyo naftan dhulka korkiisa taalle la dilay, jidkan see la yeeli, waa garan waayo. Walaalkii waxay noqotay inuu meydkiisii muddo wato, si uu yeelana garan waayo, ku rafaado. Fabacata Allahu quraaban yabxasu fi lardi, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu marka u soo saaray tuke, tuko dhulka qodahayoo dhulka faaqaya. Tukihii markuu arkay, waxay culimmadu yidhaahdaan laba tuke ayaa agtiisa ku dagaalamay, mid baa kii kala dilay. Kii markuu dilay buu wuxuu sameeyey intuu dhulka u qoday ayuu tukihii kii uu dilay buu dhulka geliyey, markaasuu ku aasay. Halkaasuu marka wuxuu kala baxay oo uu ka fahmay walaalkii meydkiisa siduu ugu talin lahaa. Fabacata Allahu quraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih, wuxuu tusayaa tukuhu siduu walaalkii meydkiisa u asturi lahaa. Qaala yaa waylataa acajaztu an akuuna mila hada alguraabi, hooggaygiiyo halaagayga habaar igu dhacayay, ma waxaan ka caajisay oo ka nacasoobay inaan tukahaasoo kala noqdo, fa uwaariya saw'ata akhii, oo walaalkay meydkiisa aan qariyoon meel ku asturo. Fa asbaxa min annaadimiin, wuxuu noqday mid kuwa qoomamaysan mid ka miduu noqday. Qoomamo, walaalkii waa dilay, waa garab la'aan, waa ku aakharo seegay, waa ku adduunyo seegay, waa khasaaray, qoomamo iyo rafaad buu la nool yahay. Waxay culimmadu yidhahdaan tafsiirka qaar ka mid ah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dedejiyey Aadam wiilkiisaasi, wuxuu u soo dedejiyey cuquubad deg dega markiiba lagu keenay, maba sii jirinba isaga laftiisu. Waxaana tilmaamaya xadiidka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa laga fahmi karaayo oo nebigu uri sal alla alay wasalam, maa min danbin ajdar min an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya maca maa yudakhiruhu lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati raxim buu nabi sal lla alay slam.
Dembi kaga habboon ma jiro ruuxa galay in cuquubada loo soo dedejiyo adduunka, isagoo aakharana wax loo kaydinahayo, ciqaabtii tan ka weynayd loo kaydinayo. Adduunka in cuquubada loo soo dedejiyo dembi kaga habbooni ma jiro. Laba dembi. Ka hore muxuu yahay? Waa baqyigii xadgudubka, gardarrada, maagidda dadka layska maago. Ka labaadna waxa waa qaraabogoysnimada. Ruuxa qaraabogoyska ah Allah tabaaraka wa tacaala cuquubada adduunku ugu soo dedejiya, aakharana way ku sugaysaa. Ruuxa baaqiga ahee gardarrada badan ee dadka dulmiyana waa la mid. Labadaba wuu galay. Marka baqyi weeyaanoo walaalkii wuxuu ku haystay waa gardarro. Qatiicatu raxim weeyaanoo waa qaraabogoysoo nin walaalkii kow ka siiyoo dilay, qaraabogoysnimo u laabani ma jirto, sooma? Culimmadu marka waxay leeyihiin Allah tabaaraka wa tacaala cuquubo degdeg uu ku keenay. Khasaarihiisa waxaa ka mida ninkaasi Aadam wiilkiisa uu dhalay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma jiro naf la dilayo gardarro lagu dilayo ilaa qiyaamada laga gaadho, ilaa adduunku intuu ka dhammaanayo naf gardarro lagu dili ma jirto, ilaa hadday jirto Aadam wiilkiisa uu dhalay dembigeeda qayb buu ku leeyahay. Leesh? Liannahu kaana awala man sanna alqatla. In laysdilo, xaqdarro laysku dilo, ciddii jidaysay ee dadka bartay ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Waman sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruhaa wa wisru man camila biha min bacdihi. Ruuxii jid xun ummadda u jideeya dembigiisana waa leeyahay, jidkaasi intii gadaashiisa martana dembigoodu leeyahay, dembigooda mid lamid u leeyahay. Khasaare ka weyn miyaad aragta marka? Yacni imise malaayiin ayaa adduunku intuu dhisnaa oo aadamuhu abuurnaa, imise balaayiin baa xaqdarro lagu dilay. Mid kasta Aadam wiilkiisu qayb buu dembiga kaga leeyahay. Khasaare ka weyn miyaad aragta adiga? Ibliis meeshay ku riday, xasadku ku riday, iyo wiilkaasi xasadku meeshuu geey, bal u fiirsada. Hadihi natiijatu lxasad. Xasadka natiijadiisu waa saas, qacan qaطcan waa saas. Ruuxa xaasidka ah ma faa'iido, inuu khasaaro, weliba khasaaro degdegoo adduunka iyo aakharo labadaba laysugu daro. Ilaahay sunnadiisu tabaaraka wa tacaala marka waa sidaas. Waxaa kaloo rabbigeen inoo sheegay tabaaraka wa tacaala fii suurati Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam carruurtuu dhalay oo baha kala ahaa. Nebigu carruurta wuxuu aada u jeclaa wiilka yidhaah Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf buu jeclaa. Wiilashii kale walaaladiisa ahaa oo bahda kale ahaa oo tiradoodu badnayd yay arrintii u cuntami wey. Arrintii u aabbaheen, seebuu innaga oo bahdan ahoo tiradeennu intaa la eg tahay, seebuu Yuusuf inooga jeclaanaya? Laqad kaana fii Yuusufa wa aayaati, maxay, fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Yuusuf iyo walaaladii aayado ayaa ku sugan iyo wax lagu cibro qaato iyo duruus dadka wax weydiinaya ugu sugantay. Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axaqu ilaa abiina mina wa naxnu cusba. Markay yidhaahdeen Yuusuf iyo walaalkii oo labah ahaa ayaa aabbaheen inaga jecel yahay innagoo koox ah, innagoo tiradeennu ka badantoo bahdeennu ka tiro badan tahay, see buu labadaa wiil inooga jeclaaday? Isweydiinaya. War jacaylka qalbigu Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala quluubta maamula, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Waalidku inuu ilmahan jeclaado kan ka jeclaado qalbigiisa isagu ma maamuli karo, laakiin tasarufka iyo siismada iyo qaybinta iyo tacaamulka carruurta lala mucaamaloonayo Taa iyadaa waa wuxuu kontarooli karo oo loo baahanyay in cadaalad uu u sameeyo. Laakiin mid baan ruuxu uusan keri karaynin labadiisa ilmood inuu mid mid ka jeclaado, waa jacaylka qalbiga, isagu ma kontarooli karo. Labadiisa xaas ama xaasaskiisa inuu kala jeclaado awooduma uu lahaa, sooma? Maxay yidhahdeen marka? Seebaa labadaa wiil laynooga jeclaaday annagoo niman badan ah? Intaa mayna gudaynina waxay yidhahdeen inna abaanaa la fii dalaalin mubiinin bay dhaheen. Aabbaheen khalad cad buu ku sugan yahay. Aabbaheen waa luunsan yahay, khalad cad buu ku sugan yahay. Maxaa yeelay hadday badni tahayna bahdannadaa ka badan, innagaa ka badan. Hadday dhalin tahayna wuu ina wada dhalay. See buu labada wiil u jeclaaday bay leeyihin. Cajiib. Xalku muxuu yahay marka? Bal u fiirsada xasadka imtixaankiisa, xasadka imtixaankiisa u fiirso. Way tashadeen marka, waa intooda isku bahda ah. Maxay ku tashadeen? Iqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum wa takunuu min bacdihi qowman saalixiin. Yuusuf dila, Yuusuf aan ka takhallusno, ama ma ahee intaynu meesha ka qaadno dhul cidla aan ku tuurno. Maxaynu helaynaa? Aabba wejigiisaa inoo bannaanaanaya markaa. Cid aabba iyo inaga kale dhex gelayso inaga xigsanaysa markaa ma jirto. Yuusuf ka takhallusnay ama waaban dilno aakharaan u dirnay, ama ma ahee meesha intaan ka tuurnay baan dhul cidla ah ku tuurno wax kalaa qaatay oo meeshii ka bax. Odaygu cid kale maba haystaba, danbuu inoo jeclaanay markaa. Haye, dembigaan galnayna wa takuunuu min bacdihi qowman saalixiina. Markaynu arrintaa fushanna kadibna waynu toobad keeniyo dad wan wanaagsan baynu noqon doonaa. Haa, Ilaahay baan noo dambi dhaaf dhahaynaayo xaalkeennu dib buu ka hagaagi doonaa. Laakiin bal horta caqabadan ina hortaagan aan iska leexino. Yani waxa weye indhala'aan wey, indhala'aan. Leesh xasad, xasad meel kale ma fiirinayo xaasid. Walaalkaa dil, yacni saaxiibkaa ka takhallus, adigu dantaada fusho, dadka kale kuwada ha fiirinin, wahaakada indho kale ma leh. Qisada waata laga sii sheekay, laakiin muhiimaddan ka leenahay waxa weeye walaalihii wada dhashay baa isdilaya, walaalihii wada dhashay buu xasad isku dirayaa. Xasadku marka waa cudur aad halis u ah. Saas daraaddeed buu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka inooga digayo inay yidhi war xasadka iska ilaaliya. Imaam Axmed wuxuu soo saaray, wakadalika alimaamu Tirmidi, min xadiidi Ummi Salama radia allahu tacala canha wa ardaaha. Nebigay waxay ku tiri: yaa Rasuula Allah, yaqzu rijaalu walaa naqzu. Raggii baa duulahaya oo dagaalada aadaya oo soo shahiidaya, dumarkii haddaanu nahay ma soo shahiidayn, jihaadna ma aadayn. Walanaa nisfu lmiiraaf, dhaxal ha la qaybsada haddii la yidhaahdana dumarkii haddaanu nahay nis baa nala siiyey, raggiina qayb dhammaystiran baa la siiyey. Markaasaa Rabbi wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala: walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacdin, lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisa'i nasiibun mima iktasabna, was'aluu allaha min fadlihi, ina allaha kaana bikulli shayin caliima. Ha tamaniyina waxa Ilaahay idinku kala fadilay, dheeraadka Ilaahay ragga siiyey, dumarow ha u hanqaltaagina. Raggii dhexdiisa Ilaahay dheeraadka uu idinkala siiyey ha u hanqaltaagina. Bima fadala allahu bihi bacdakum calaa bacdin. Ragguna waxay kasbadaan bay leeyihiin, dumarkuna waxay kasbadaan bay wax ku leeyihiin. Marka raggii baa halkaa la geeyey, annaga maxaa halkaa naloo dhigay? Warkaasi ma yaalo. Fadli alla way ciduu doonuuna siine, tartanka noocaasa ha gelina wey, halkaa waxa ka raadinina. Maxaa yeelaa?
Ilaahu hebel maxaad waxaa u siisay, oo hebel maxaad saa uga dhigtay, oo qabiil hebel maxaad saa uga dhigtay, oo gruub hebel maxaad saa uga dhigtay, ha dhihine. Was'alu llaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista. War miskiinka waxoogaaga yarka agtiisa yaalla intaad ku ag wareegaysanayso, khasnad weyn baa jirto waxoogaagani ka yimide, khasnaddaa wax u raadso. Soo war macquula ma aha. Was'alu llaha min fadlihi, Allah baa waxaan qaybiyey, hawshan bixiyey, asagaa qoondeeyey, asaga ka raadso. Waa ku maqlahayaa, waa kuu dhow yahay, waa ku ajiibahayaa. Waxaad tidhahdaa Ilaahayow hebel cilmigiisoo kale isii, Ilaahu xoolihiisoo kale isii, Ilaahu carruurtiisoo kale isii, haa, Ilaahu akhlaaqdiisoo kale isii, Ilaahu cibaadadiisoo kale isii. Was'alu llaha min fadlihi. Laakiin miskiinkan waxoogaagiisa ha hunguriyeynin. Ya Allah tabaaraka wa tacaala u doono, Allah siiyey u doonaa layna leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhi ina Allaha kaana bikulli shayin caliima baa lagu khatimay. Allah tabaaraka wa tacaala shay walba cilmi buu u leeyahay. Muxuu cilmi u leeyahay? Waxyaalu cilmi u leeyahay waxaa ka mid ah addoonkani muxuu mudan yahay, kanise muxuu istaahilaayoo mudan yahay isagaa. Ha, kani muxuu istaahilaa, muxuu mudan yahay, muxuu ku habboon yahay, muxuu ku fiican yahay, Ilahay cilmigiisa. Cilmigiisaasayna ku salaysan tahay qaybintiisu. Marka Allah tabaaraka wa tacaala baa u gartaye, isagaana xogogaal u ahe. Adiga was'alu llaha min fadlihi, alla fadligiisa raadi, weydiiso tabaaraka wa tacala. Asbaabtii la imo, wixii Ilaahay kuu qoontayana raalli ku noqo. Irdaa bima qasama allahu laka tabaaraka wa tacala, wuxuu Ilaahay qayb kuu siiyana raalli ku noqo, ha kuu yaraato ha kuu badnaato. Xasadku marka walaalayaal waa cudur halis ah oo khatar ah oo mujtamaceenna bidaat maanta sida uu u hayaayay aynan sahlanayn. Cid cid wax u ogol ma jiro, reer reer wax u ogoli ma jiro, koox koox wax u ogoli ma jiro, nin nin wax u ogoli ma jiro. Waana mushkilada ina haysata way. Hadduu tanaasul jiri lahaa oo wax laysu oggolaan lahaa oo muxuu ahay la dhihi lahaa war hebel baa igaga fiican, hebel baa igaga fiican, hebel baa iga mudan, hadday imaan lahayd dadka markaad isqadarintu timaado baa wax dhismaan. Laakiin markay muuqato maya, intuu hebel heli lahaa ha maqnaato, oo intii hebel u dhismi lahayd ha dunto, oo kursigaasu intuu hebel ku fadhiisan lahaa ha maqnaado, hay, oo reerkanagu intuu meeshaa ka fuulahayo kursigaasi ha wareero. Sooma Soomaali maxay isku haysaa? Soo intaa un ma asaas waxa u ah xasad baa u ah. Wax haba yaraatee laysu keenina ma jiro. Cudurkaasi meeluu galay iyo dad uu galay inay halaagsamaan mooye khaatumo kale ma leh. Saas macana inay baaba'aan waay, adduun iyo aakharaba inay khasaaraan waay. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xasadku waa cudur. Nabigeennaa ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, xadiidu Axmed iyo Tirmidi iyo Diyaab fi lmukhtaar min xadiidi Zubayr. Nabigu sal lay slam wuxuu uhi dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, waxa xaggiinna u soo tukubay oo xaggiinna soo gaadhoo idin helay cudurkii ummadihii idinka horreeye hayay. Oo muxuu yahay? Alxasadu waalbaqdaa, waa xasad iyo isnacayb. Cudurkii ummadihii hore baabi'iyey unbaa ummadaydana ku yimid buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ah in laysxasto oo laysnaco. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, hiya alxaaliqa, waa midda wax xiirta wey, yacni mindida ama baashan la yidhahda sikiinta soo wax ma xiirto. Xasadka iyo baqdaagu waa midda wax xiirta buu nabigu sal lla alay slam. Maxay xiirtaa? Ma timahay xiirtaa? Maya. Laa aquulu taxliqu shacr, tintay xiirtaa dhihi maayo buu nabigu sal lla alay slam. Maxaa yeele hadday tinta kaa xiirto waa arrin sahlan oo tintii way un soo bixi, sooma? Ummadda dhan hadday timaha ka xiirto timihii way un soo bixi.
Laakiin waxay xiiri wax aan dib u soo baxaynin. Laa aquulu taxliqu shacar walaakinaha taxliqu ddiin buu nabi sal lla alay slam. Diintay xiirtaa. Xasadku ruuxa diintiisuu xiiraa. Yacni waxa weeye salkay ka jirtaayo waxba uma reebto. Diinta hadday xiirtana adduunyadiina xiirta, soo ma? Leanna diin adduunyadu maxay ku taagan tahay? Adduunyadu soo diinta kuma taagan. Hadday diintu xiirantoy baaba'do, adduunyadiina waa baaba'day. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam isla xadiidka laftiisa, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu afalaa unabi'ukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Nafta Nebi Maxamed Allah ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, jannada geli maysaan ilaa aada rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa aada isjeclaataan. Ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan aada isku jeclaanaysaan? Salaanta dhexdiinna faafiya buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Salaan qalbiga ka soo godo, carabka keliya aan ahayn. Assalaamu calaykum waa daliilu lmaxabba, waa isjacayl daliilkeeda wey. Laakiin waa markii qalbigiiyo afku wada socdo. Uurku markay balaaya ka buuxdo, laakiin assalaamu calaykum afka lagaa dhaho, markaasi waxa weye daliil maxaba maaha, soo ma? Nebigu marka xadiiska muxuu ku tilmaamayaa? Iimaanka iyo inay mu'miniintu isjeclaadaan labadoodaba daawo waxay u tahay xasadka. Xadiidkii kale fii saxiixi Muslim baa isaguna macnaha tilmaamaya oo nebigu uri sal lla alay waslam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Attaqwa haahuna wa ashaara ilaa sadrihi. Almuslimu akhu lmuslim laa yakduluhu walaa yaxqiruhu. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu buu nabi sal alla alay slam. Waraysaxstina oo ganacsiga ha isfallisinoo wax haysa saarina oo ha isu daba jeedinina oo ha isnicina oo ha isfallisina. Ganacsi walaalkaa wuxuu iibsaday ha ka dul iibsanin. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan, dad walaala ahaada. Xasadkii walaalnimadu isku meel ma galaan. Tabaaqudkiiyo dadaaburka ukhuwada walaalnimaday diidaysaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: muslimku muslim kale walaalkii garabkiisa kama baxo, hiiladii uu ku lahaa kama daayo, waa u hiiliyaa, ma xaqiro oo ma yaso. Alla ka cabsiguna qalbigu ku jiraa. Muslim kasta muslimka kale dushiisa waxaa xaraam ka ah dhiiggiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa. Marka waxa weye xasadku waa cudur halis ah oo cidduu ku dhacaayay ummadda hadduu ku dhaco waa jejebiyaa, waa burburiyaa, kooxuu ka dhigaa, qabaa'il buu ka dhigaa, ummad aan wada soconin buu xasadku keenaa. Xasadku markuu yimaadana baqi iyo gardarra ku xigta, isku xadgudub baa ku xiga, dhiigga in lagu xadgudbo, xoolaha lagu xadgudbo, cirdiga iyo sharafka lagu xadgudbo, laysburburiyo, laysbaabi'iyo ayaa markaa ku xiga. Taana maxaa ku xiga? Adduunna in la khasaaro, aakharana in la khasaaro. Waana tii Ibliis ku dhacday, Aadam wiilkiisa ku dhacday. Qisaskan hadda soo qarina Qur-aanku ina baray, duruustii laynaga siinahayay taa iyadaa waana tan innaga ina haysato, tan maanta inaga haysato. Ummad dhul leh oo waddan leh oo wada dhalatay oo isku midab ah oo isku diin ah oo xataa waxa weeye madaahibta fiqiga isku madhab ah, bal adigu garo oo maxaa qoorta isu geli ya muxuu cudurka haystaa? Cudurka haystaa waa diinyarida iyo xasadka. Meelo dhadhow baa laga daaweynayaa, laakiin daawadu meeshaa ma jirto. Maalinba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku keenaa cuquubo weji kii hore ka gedisan wadata. Walow fiirsada muddadaasi 20-ka sano ku dhow, markaa taariikhda dib u raacdo, Mar walba waxaa soo baxaysa fitno iyo cuquubo ka weji bedelantii hore. Mid markii lala qabsadoo lays yidhahdo wallahi tan maalmo waa lala sii noolaan karaa, inta la bedelo la wareejiya tu kale haddana la keenaya. Tii waxoogaa marka lala yaro qabsado dhibkeedii iyo rafaadkeedii layskala qabsado, haddana inta la wareejiyaa mid kaleeta la keenaya, weji kale ba leedahay. Soo maaragti ma degayso marka, ma degayso. Xaggee dhibaatadu ka jirtaa? Dhibaatadu waxay ka jirtaa sida aad tihiin dad ah baa Ilaahay wax idinku dhiibaa. Kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum. Mushkiladu innaga inaga socota. Mushkilo aan salka laga soo sixinna oo alla kacabsi iyo alla u noqosho iyo aan xagga laga soo sixinna kor ka saxmi mayso. Walaa wadaad baan sixi karin, walaa caamay baan sixi karin, walaa siyaasi baan sixi karin, walaa mutacalim baan sixi karin. Weligeedba haddaba gadoonto, lianna meeshay u dhimanaysay baan ilaahay hadda farta la saaray. Waxay u dhimanaysaa ummaddani shaydaan baa isku diray, xasad baana dhexdeeda yahay. Daawadii xasadka marka la helo oo ummad isu tanaasusha oo isjecel oo wax isa siisa oo isu iithaar samaysa, iithaar oo iimaanka ka run sheegta marka la helo, Allah tabaaraka wa tacaala axwaasheeda waa islaaxinaya. Siduu ku islaaxinna Rabbi isagaa garanaya tabaaraka wa tacaala. Haddii kale soomaa wadaad si wax u wada maalin baa madaxa la lagaga garaaca, mid gaalo watoo gaalo la roorahaya oo gaalo doonaya inuu wax ku goosto maalin baa laynagu garaaca, maalin dhexdeennaa laysuu keen dhiibiyo qacdaan isku haynaynaa, maalin cadow shisheeyaa baa la keenayo madaxa laynaga saari, maalinba suuro cusub waay, maalinba weji cusub waay. Sooma mushkilaa markayna haysatee xalka intaan u soo daadegno xasadkaa la yska tahay. Ganacsatadu xasadkaa iska dayso. Ninka ganacsadaha majaalkiisa ninka ka shaqeeyee ka ganacsada ma jecla, soo ma? Ka bariiska ka ganacsada, ka bariiska ka ganacsada ugu necbi, soo ma? Isbeer baartiga midka ka ganacsadaaye isbeer baartiga ka ganacsada ugu necbi. War maxaad ku nacday? Xasad waay, soo ma? Wahaakada wadaadada markaad u timaada iyo culimada, ninka culimada ihi wuxuu ugu necab yahay ninka culimada ee majaalkiisa ku jira. War maxaad ku nacday? Maba rabo inuu agtiisa ka soo dhawaayo. Waxbaa meesha raq baa taalla meesha laysku hayo, soo ma? Xasadku laba majaal ku kala jirta, waxay isku xasteeyaan maba jiraba, soo ma? Yacni wadaad kutub akhriya iyo ganacsade suuqa ku jira maxay isku xasteeyaan? Soo laba baab ma kala haystaan? Dadka isku baabka haysta way waxay isxasteeyaan. Ummaddaa dhulku ka dhaxeeyo xasadku kursigaasuu ku jira, dhulkaasuu ku jira, waxbaa laysu quudhi laaya. War way idinka badan tahay, way idinka soo harhadhiye, bal wuxuun isu oggolaada maya. Ha maqnaado way, ha maqnaado, ha maqnaado. Mushkila markayna haysata xaqiiqada intaynu u soo degnaayey, cudurkeennu meeshaasuu ku egyahay. Qabyaaladda isagaa dhalay, xasadkaa dhalay, qaybsanka isagaa dhalay, kooxaysiga isagaa dhalay, baqiyiga xadgudubka isagaa dhalay. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, sayusiibu ummatii daa'u lumam, ummaddayda waxaa asiibi doona ummadihii hore cudurkooda, oo muxuu yahay? Alasharu waalbataru waaltakaahuru waaltashaaxunu fi ddunya waaltaxaasudu waaltabaaqudu uma yakuunu albagyu, buu nabi uri sal lla alay slam. Ummaddayda cudurradii ummadihii horaa ku dhacay oo muxuu yahay? Alashar qooqa, batarkoo kibirka ah, kala badsiga iyo isku ximinta adduunyada. Adduunyadaasaa la isku ximinaya oo loo tartamaya, la kala badsanaya, isxasdid in la isxasdo, isnicid. Kadibna nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, uma yakuunu albagyu, kadibna intaasi markay dhacdo waxaa ku xigi doona in la isku xadgudbo. Soo saas ma natiijadu saasay u taallaa marka. Tana cudurkana ummadda ku dhacaya, kadibna waxaa ka dambaynaya baqyiga, reer reer ku duula, koox koox ku duulasa, qolo dhiiggooda bannaysta, dadkoo layska laayo, dhulkiioo kharrima, baqyiga iyo xadgudubkaa markaa ka dambayn doona. Cudurkii ummadihii hore ku dhacay baa ina hayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala daawo aan weydiisanno.
Cudurka markaad fahanto ayaa daawadiisa la helaa. Laakiin haddaa adigoo qaaxa ku hayso, adoo qaaxa ku hayso ama TB ku hayso, haddaad hargab iska daaweynaysa ka war, ya ma daawoobaysaa? War TB-da daawadeeda qaado. Maya, waayahan baa yaro qufqufacaye, hargabkaasaa i harhaya, hargab baa igu yaro xumaaday. Haye, hargab baa kugu xumaaday, marka dambe soo TB-da ku dili mayso. Meeshay daawadu jirta baan heli la'nahay. Daawadii maanta daawada aan qaadanno, daawadu waa tane. Intaynu cudurka fahanno aan daawada qaadanno. Ilaahay ha loo soo noqdo tabaaraka wa tacaala. Walaalnimo in wax laysu huro, walaalkaaga muslimka ah ganacsiga kugula jira jeclow inuu isagu faa'iido. Walaalkaaga majaalka kugula jira jeclow inuu isagu magac yeesho. Kursigan aad isku haysaan walaalkaa inuu ku fadhiisto jeclow. Tanaasul haddii taa la heli lahaa waa horaa wax daawoobi lahaa. Soo saas ma Ilaahay tabaaraka wa tacala marka hayna fahansiiyo, hana ina daaweeyo quluubteenna, Allaha daaweeyo tabaaraka wa tacaala. Xasadkana Ilaahay haynaga saaro, iyo shaqaawadiisa, ayaan darradiisa adduunyo iyo midiisa aakharaba Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga daaweeyo. Jazaakum Allahu khayra wbaaraka fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.